Amba male dhammaan waftiga iyagan dawladda ka socda oo hogaaminaya wasiirku Axmed, taliyaasha ciidamada iyo dadweynaha kale ee degmada Salaxley ka soo jeeda, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigu laba mid un baan odhanaya, hadalka badin mayno, waa wakti dambe. Mid waa naga dardaarane, waar nimanyow, weerar xagga caqliga ah laynagu soo qaaday, waana mukhaadaraadkaa laynoo soo dhifinayo, waanaynu naqaanayo, waa inankaynu adeerkanay amba adeerkaunay amba walaalkeena ayuunbaa keena. Haddayna inagu qacanteena wax ka qabanna, boliis iyo dawlad iyo cid ka qaban kartaa ma jirto. Weliba bahalkanu khamrigii hagaagsanaa maaha, waa bahal farsha la halkan lagu soo sameeyo, beerkunbuu dadka jarjara, kansarkan batay isagaa ka kowa. Waar waxa la iska ilaaliya kaa, waana umulkhabaaisoo nabadgelyadana khatar buu ku yihi. Ka kalena 69-kii baa halkan kelmadi ka baxday oo odaybaa yidhi baa la yidhi, waar foodkaygaan quulaleel qoolbuulale kaga riday, maxaa bullaxaar geeyey? Maanta foodkaynu halkaa kaga ridno, miyaynu diyaaruna inaynu berishadiisa geyniyo meel ka sii daran? Haynaga fogaynina, weel walba wixii lagu shubtun baa laga shubtaa. Reer Qoolbuulalo waxaan leeyahay, waar wixii laydinku shubtay ha laydinka helo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.